War maanta waxaa ila tartamaya ninaan deegaan ahayn. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan la halgamin. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu galo lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Maanta waxaa laynala maagayaa federaalkaa maamulanaya. Xasan Shiikh baa saa yidhi. Dee Xasan Shiikha laftiisaaba ku taageeranaa siduu yidhi, ma dembi baa? Waayo, markuu maamulada kale la joogo waa dahab. Maanta innagoo Ilaahay inoo soo jeediyey, maxaa xaaraan ka dhigaya? Wardada baa laynagu yaqaaneeye. War dowladda Soomaaliya aan taageero, oo weliba Xasan Shiikh si qaawan aanu taageero. Eedayn mayno, eedayn mayno. Maanta nimanka tan inoo keenay, ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, ama sanatarada ha ahaado, ama xildhibaanada ha ahaado, ama wasiirka ha ahaadee, war maanta caynagama mudna. War maanta curyaamadan, kuwa baraaliska iyo kuwa kale anaa dagaal geliyey. Xaqoodii maanta hadday shareecada Islaamka tagaan, xaqoodii hortaanay igu leeyihiin. Nin waliba qorigu ridi karayay baan u dhiibay. War miyaad aragtee musharax u yeedha? War miyaad aragtee musharax u mahad celiya? Maalin dhawayto waxaan maqlayay lacag loo soo ururiyey oo laysku turtuurayo. War hadday dhul rabaan, war dhulka ugu badan, war anigu nin deegaan ahay, way taqaanaa. Bartaa aynu joogno dhulka ugu badan 1 kilomitiro xaggaasa iyo 1 kilomitiro xaggaasa, magaalada un baana gudaha usii gelinoo intaa umadaan siiye. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan deegaan ahayn. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan la halgamin. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu galo lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayr laa kaa barina. War TikTok-ga iyo isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan, isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan ama federaalka maagaan ama arrin kala sheegaan, war yayna dhegaysanin. War amniga iyo difaaca innagaa leh aan ilaashanno. War Xasan Shiikhna aan ilaashanno. Ninkii inagu caayayaa, war Xasan Shiikh abaal buu inagu leeyahay. War culays badan baa saaran. War kuwaynu dan isku xignay dad maanta maxaa haya? Hadday daaroodnimo doonayeen iyo hadday doonayeen ehelnimo, maxaa ka maqan? Bal ii sheega. Maanta waa kuwa wada kacsanay. Fikirka Xasan Shiikh baan taageeraynaa. Fikirka waxaan taageeraynaa sanatarada iyo wasiirka arrimaha gudaha. War wasiirka arrimaha guduhu si wacan buu u wadaa. Guddida aan doorannay hadday wax khaldaan, dee waynu kala hadlaynaa. Innagaan qorina qaadan, tignikana kaxaysan baynu kala hadlaynaa. Waa niman dhallinyaraa. War Xasan Shiikh waxaa laga yaabaa culayska culays ka badan kayna haya in lagu hayo oo la leeyahay maamul saddexaad oo Daaroodaad magacowday, maamul saddexaad oo Daarooduu keenay. War dhibka aan ka mayno Xasan Sheekh oo doorashadaa qof iyo coda aynu taageero, oo awalba guulwadayaal baynu hayne, war kaa danta inoo wada guulwadaa u noqonno. War horta bal aynu isku duubnaanno oo war siyaasi dan leh yuu hadal qabyaaladeedina dhex marsan. Magaalada waxaad arkaysaa haddee dad magaalada usii fiirsatid, waxaad moodaa sidii berigii hore aynu ku lunnay in rag dabada hayo, innana aynu buunbuuninayno. War dad badan oo la adeegsanaya baa inagu dhex jira. War dad badan oo aan dan inoo hayn baa dad ku dhex jira. War isku duubnidu iyo midnimadu